Bismillah, alxamdu lilah, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa asxaabihi waman waalaah. Waxaan kusoo jirnay kitaabkeena siiradaha Alfusuul fi siirati rasuuli libni Kathiir raximahu llahu tacaala raxmatan waasica. Waxay noo soo gobogoobabay duulaankii Badar, duulaamo yaroo ka dambeyna waan soo tilmaanay. Waxaa noo dambeeyey duulaankii la oran jiray Ghaswatu Sawiiq, duulaankii saloolka ee uu soo qaaday Abu Sufyaan ibni Xarbin radia allahu canhu ardaah intuusan muslimiin ka hore, ee uu ku soo weeraray magaalada Madiina. Intaan marka aanan soo dhammayna Badara, waxaan soo tilmaanay markii uu nabiga dilayay salawaatullaahi wasalaamu calayhi ee u laayay nimankii lasoo qafaashay ee kufaaru Quraysh. Qafaalkooda nabiga markuu dhexda la soo marayay, waxaan tilmaanay nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh rag ka mid ah inuu nabiga laayay salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Nabi marka ragga inuu laa ayaan soo tilmaanayo. Ragga aan soo tilmaanay waxaa ka mid ah marka sida Nadar oo kaleeto. Waxaanu niri marka ninka waxa loo dilay waxaa ka mid ahaa likathrati fasaadihi wa adaahu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalih. Lafdiga marka kitaabku sida ugu qoran waa khata, xagga dee tabacadu qalad baa ku jira. Marka wa adaa'uhu baanu niri, mar dambana wa adaa'ihi sida inaan niri baanu filayaa. Marka tabacaad kalen kasoo fiiriyey, sida saxda waxa weye lafdiga uu saxiix ku yahay wa adaahu rasuula Allahi sala allahu calayhi waalih. Marka intaa baanu ku noqonaynaa. Waxaan joognay marka duulaankii la oran jiray Ghaswatu Dhi Amar. Dhi Amarna waa mowdic ku yeelo Najdi ee ay dagaan nimankan Qatafaniyiintu. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: thuma aqaama, wuu nagaaday sala allahu calayhi waalih baqiyata Dilxija, bisha Dilxijo inta ka dhineed ayuu nabiga magaalada Madiina ku nagaaday. Thuma ghazaa, wuu duulay sala allahu calayhi waalih Najdan buu ku duulay Najdi, yuriidu nabiga isagoo doonaya inuu soo edbiyo, uu soo maxaa la dhihi jiray ku duula Qatafaana, nimanka reer Qatafaan. Wastacmala, wuxuu nabiga kaga oodi dhigay magaaladoo kaga madax dhigay cala almadiinati, magaalada Madiinana, Cuthmaan bna Cafaanin, saxaabiga khaliifkii saddexaad ee muslimiintu. Fa aqaama, wuu nagaaday sala allahu calayhi waalih binajdin buu ku nagaaday safran, bisha Safar oo dhan, oo min asanati athaalitha, sanati thaniya noo qoran, lakin waa min asanati athaalitha, oo sanadkii saddexaad, safartaasoo min asanati athaalithati, sanadkii saddexaad ee hijriyada ah, kullah dhammaantii, oo safar oo dhan ayuu nabiga halkaa joogay. Uma rajac, wuu laabtay nabiga sala allahu calayhi waalih, wuu ka soo laabtayoo. Uma intaa kadibna rajaca, nabigu wuu soo laabtayoo, walam yalqa xarba, wax dagaal ii dhiba nabiga lama kulmin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh waxaa soo gaaray nimankan Qatafaaniyiintu iyo nimankan reer Bani Thaclaba iyo Muxaarib, nimanka inay is uruursanayaan, ay halkaa ciidamo ku diyaarinayaan meesha la yidhaahdo The Amar. The Amar waana meel Najdi ku taalo, ayna doonayaan ciidankay diyaarintiisu markay dhammayn inay usoo banbaxaan ay soo weeraraan magaalada Madiino iyo xoolaha maxaa la dhihi jiray magaalada ka soofay inay soo weeraraanoo nabigii saxaabadiisa halkay kusoo weeraraan inay doonayaan baa nabiga loo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Nabiga arrinkaa markuu maqlayna wuu qabtayba, wuxuu ku yidhi nabiga saxaabadu intay iyagana soo gaarin in inagu fadhigooda ugu tagno oo halkay joogaan aan ku weerarno. Nabiga salawaatullahi wasalaamu calayhi ciidan aad u tiro badan ayuu nabiga diyaariyey oo ragga uu ku weeraro, laguna qiyaaso mu'arikhiintan ay sheegaan inuu ciidanka gaarayay 450 ciidanna inuu nabiga la baxay salawaatullahi wasalaamu calayh. Qolyooyinkan markaa Qatfaniyiintu markay ogaadeen ama goorta ay ogaadeen nabiga inuu soo baxay ee uu nabiga ku soo wajahay uu ku soo socdo uu duulaan kusoo qaadayna, way kala carareen oo buuraha ayay kala koreen, maadaama niman dee iska reebaadiya ayaan waa kala carareenoo taagaga iyo buurarka dhaadheer bay wada qabteen oo nabiga way ka carareen salawaatullaahi wasalaamu calayh.
Nabiga marka salawaatullaahi wasalaamuhu calayh wuxuu baxay, say tilmaamaan laba qowl baa ku jirta, bisha Rabiicu Alawal 12-keedu ayaa la tilmaamay, weliba sanadkii saddexaad ee hijriyadu. Waxaa kaloo la tilmaamay Muxaram inuu nabiga baxay sanadkii saddexaad ee hijriyadu. Duulaankana wuxuu dhacay bilowga ama sanadkii saddexaad ee hijriyadu dhexdeeda ayuu dhacay, sida matniga ku qoran ma ahano min asanati athaaniya uu sheikha noo qoray. Walidaalika Bawaaqidi raximahu allahu tacala wuxuu yidhaahdaa isagoo ka waramayo: balaga rasuulu llahi, rasuulka alle waxaa soo gaaray jamcan min Qatfaan, yacni ciidamo aad u taro badan oo nimankan reer Qatfaan ah inay isku uruursanayaan bidii Amar, meesha la yirahdo inay isku uruursanayaan bidii Amar, meesha in la yirahdo inay isku uruursanayan. Fakharajahu sala allahu calayhi waaalih, nabiga markuu u baxay ilayhim iyaga xaggooda, wa macahu 450 rajula, maciisana nabiga waxaa ahaa 450 askari, 450 askari oo nabiga la qabtay. Kadib wuxuu yidhaahdaa waharaba, yacni kadib nabiga soo bixitaankiisa ay ogaadeen. Markay ogaadeen nimankii reer baadiyaha halkaa iyo mooryaantii burcadda halkaa lagu diyaarinay, nabiga soo bixitaankiisa markay ogaadeen bay kala carareen oo halkay buuraha ayay kala qabteen. Nabiga sooma laabanina, wuxuu qabtay halkii biyahooda ay ka biyo cabayeenoo dawbiyoodkoodii ima ceelkoodii, ceelbiyoodkii la oran jiray Dii Amar ayuu nabiga qabtay salawaatullaahi wasalaamu calayh. Halkaa ayuu nabiga degayoo ciidankiisa uu ku diyaariyey oo muddo ayuu halkaa joogay ilaa bisha dhan Safar ay ka dhammaato. Kadibna nabigu wuu soo laabtayoo wax dhibaa nabiga lama kulmin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Uma aqaama, wuu nagaadeen. Marka sidaan tilmaanina dee Dii Amarna waxaa dega waa diyaari Qadfaan, nimankan reer Qadfaan halka ay degaan weeye magaalooyinkooda. Marka reer Bani Thaclabiin, Muxaaribi, keyrkoodba waa nimanka ayaga. Uma aqaama, wuu nagaaday baqiyata Dilxija, bidadii bisha Dilxijo oo inta ka dhinayd ayuu nabiga magaalada Madiina ku nagaaday. Uma ghazaa Najdan, Najda ayuu nabiga ku duulay, yuriidu Qatafaan, isagoo Qatafaan nimankaa doonayo inuu weeraro. Wastacmala, wuxuu kaga odi dhigay oo magaalada u sii dhiibay cala almadiinati, magaalada Madiina, Cuthmaan bni Cafaanin saxaabiga. Faaqaama, wuu nagaaday binajdin buu nabiga ku nagaaday safran, bisha Safar, oo min asanati athaaniya, sanadka labaad, kullah, dhammaantiiba. Uma rajaca, wuu soo laabtay, walam yalqa xarba, wax dagaala nabiga lama kulmin. Faslun ghaswatu Baxraan, duulaanka Baxraan la yiraahdo ayuu isagana u baab yahay. Uma intaa kadibna kharaja, wuu baxay sala allahu calayhi waalih fii rabiicin alaakhir, bisha Rabiicu alaakhir ayuu nabiga baxay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Madiinuu ka yuriidu, isagoo doonaya Qurayshan, Quraysh inuu weeraro. Wastacmala, wuxuu magaalada kaga odi dhigay marka magaalada Madiina Ibni Ummi Maktuum, Cabdullahi ibni Ummi Maktuum ayuu magaalada u dhiibay nabiga. Fabalaga, nabiga wuu gaaray Baxraana, meesha la yiraahdo ayuu nabiga gaaray, macdinan wa godqalin ama meel laga qodo dahabko oo filxijaazi, Xijaaz ku taalo. Uma rajaca, nabigu wuu soo laabtayo, walam yalqa xarba, wax dagaal iyo dhib ahna nabiga lama kulmin salawaatullaahi wasalaamu calayh. Nabigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh duulaankii soo tilmaanay markuu ka soo laabtay ayuu nabiga salawatullahi wasalaamu calayh duulaankan dambana uu qabtay nabiga, oo meeshan Baxraan la yiraahdo ayuu nabiga qabtay oo uu weeraray. Halkaa markuu nabiga qabtayna salawatullahi wasalaamu calayh, halka wuxuu ku nagaaday bisha Rabiicu alaakhir iyo qayba ka mid ah Jumaad aluulaa, bisha Jumaad aluulaa, qayba ka mid ah Jumaad aluulaa ayuu nabiga halkaa joogay salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabigu wuxuuna doonayey nimankan Quraysheed inuu halkaa ku weeraro oo nabiga inuu soo edbiyo nimanka ayuu nabiga doonayey. Magaalada Madiinana wuxuu kaga oday dhigay Cabdullahi ibnu Maktuum, saxaabigii indhoolka ahaa ayuu magaalada nabiga ku wareejiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walidaalika Ibn Isxaaq wuxuu yidhaahdaa nabiga wuu socday xataa balaga Baxraana, meesha la yidhi ilaa uu ka gaaro macdinan bilxijaaz, waa meel dahabka laga qodo oo Xijaaz ku taalo, min naaxiyati alfuruc halka ku taalo ayuu yiraahdaa, sida ayuu tilmaamay. Waxaa kaloo lagu magacaabaaba ghaswatu alfurucna waa la yiraahdaa, ghaswatu alfurac aw alfuruc, yani in la godo ra'da in la kordhigita way soo aroortay arrinka ghaswatu alfuruc ama waadi alfuruc intaba waa la yiraahdaa.
Waadi lfurucna waa loo yaqaana meesha iyada ah. Nabiga marka halkaa markuu qabtayna, halkii dee godqalinka uu ku yeelayuu nabiga tagay salawaatullahi wasalaamu calayh. Bisha Rabiicu laakhir oo dhan ayuu nabiga halkaa joogay iyo bisha ku xigta Jumaada Luula qaybo ka mid ah. Kadibna nabigu wuu soo laabtay oo magaalada Madiina ku soo noqday, wax dhiba lama kulmin. Uma kharaja, wuu baxay sala allahu calayh fii rabiici alaakhir, bisha Rabiicu alaakhir ayuu nabiga duulaanka qabto u baxay. Yuriidu Quraysha, isagoo nabiga doonaya Quraysh inuu weeraro. Wastacmala, wuxuu magaalada u dhiibay Madiinana Ibnu Ummi Maktuum oo oday kaga dhigay. Fabalaga Baxraan ayuu soo gaaray, meesha la yirahdo Baxraan. Marka waa buur halkaa ku taalo, Baxraanku waa jabal halkaa ku yeelo. Macdinan waa godqalin meel uu ku yeelo, meel godqalin ku yeelo ama dahabka laga qodo oo filxijaazi ku taalo. Uma rajaca, wuu soo laabtayo, walam yalqa xarba, wax dagaal ahna nabiga lama kulmin. Faslun ghaswatu Bani Qaynuqaac, wuxuu fasal u yahay duulaankii nabigu ku qaaday nimankan reer Banu Qaynuqaaco, waa qabaa'ilada yahuudeed qabiil ka mid ah. Kadibna sheekh wuxuu yidhi: wanaqada Banu Qaynuqaacin, reer Banu Qaynuqaac way buriyeen alcahda, ballaanta iyagu nabiga iyaga iyo nabiga ka dhexaysay. Wahum iyagu ku cadayna Qaynuqaaco axadu tawaa'if alyahuudi, yahuudi magaalada Madiina deganayd mid axadu tawaa'if alyahuud, qabaa'iladii yahuudeed ee deganaa magaaladu mid ka mida weeye. Wahum iyagu axadu tawaa'if alyahuudi, tawaa'iftii saddexda ee yahuudda ahayd ee bilmadiinati magaalada Madiina degana midood un weeye. Wa kaanuu waxay qoladani tujaara, niman ganacsata ah, iyo wasaaqatan, niman dahabka dhalaaliyo, dahabka samayntiisa iyo soo saaritaankiisu aad iyo aad ugu caan baxay oo lagu garan ogyahay ayay ahaayeen, lagu garanayo macruuf ku ah. Wa kaanuu waxayna ahaayeen naxwa 700 muqaatil, 700 oo muqaatil in ku dhow ayay ahayn tiradooda. Oo fakharaja annabiyu, nabigana wuu baxay sala allahu calayh lixisaarihim, go'doomintooda ayuu nabiga u baxay. Wastakhlafa, nabigu wuxuu ku dib mariyey cala almadiinati, magaalada Madiina oo kaga madax dhigay Bashiir ibn Cabdilmundir saxaabiga la yiraahdo. Faxaasarahum, wuu hareereeyey nabiga 15 leyla, 15 maalmood. Wanazaluu, way degeen, istaslamuu, way isdhiibeeno calaa xukmihi, nabiga xukumkiisa ay isu dhibeen, nabiga inuu meel mariyo oo go'aan uu ka gaaro. Fashafaca, waxaa ka odayeeyey fiihim iyagu dhexdooda, yacni oo nabiga kaga odayeeyey oo ka Ugaas noqdo, ka ergegeeyey Cabdullaahi bni Ubay bni Saluul munaafiqa, liannahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen xulafaa'a Khasraj, Khasraj bay baxwadaag ahaayeen iyagu. Wahuwa Cabdullaahigana sayidu lkhasraj, Khasraj odigeedii weeye, odigooda caadigaman iyadoo la camaamadii rabo lagu caana shubrayo nabiga magaalada soo galay, sida ayuuna ku weeyey. Fashafacahu, uu ka shafeeco aqbalay marka nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Fashafacahu fiihim, markuu ka ergegeeyo ninkan uu ka doonay in la cafiyo, nabigana shafaacada waa ka aqbalay. Bacdamaa alaxa, markuu cilciliyey calaa rasuulillahi, ku celceliyo, ku ilxaaxiyey inuu nimankan waxba uusan yeelino nabiga u deeyo. Wa kaanuu waxayna ahayn oy deganayeen fii tarafi almadiina, magaalada Madiino yacni geeskeedu ayayna nimankan deganaayeen. Halkaana sheekh wuxuu nooga tilmaamay dulaankii nabiga weerarka uu ku qaaday nimankan reer Qaynuqaac. Dhacdadana waxay dhacday bacda Badrin bay dhacday, oo nabiga nimankan reer Banu Qaynuqaac waqtiga ayuu nebiga ku duulay, waana yahuudi magaalada Madiina deganada saddexda qabiil mid ka mid ah weeye. Axdiga nabiga iyaga ka dhexayna way buriyeen, waana qolada u horreysa nabiga kaga baxdo ballantii uu la galay nabiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waana nimanka uu ka soo jooday ee uu ka dhashay saxaabiga qiimaha badnaa Cabdullaahi ibnu Salaam, saxaabiga weeyaani. Iyagu markaa nabiga markuu ka soo laabtay dagaalkii Uxud, Badar cafwan, ee uu nabiga guul ka soo hooyey, halka Ilaahay uu u gargaarayba, waxay muujiyeen oy bannaanka keeneen xasadnimadooda iyo caradooda iyo de siday u diidan yihiin guusha nabiga iyo saxaabadiisa ay gaareen duulaankii Badar ee Alle subxana wa tacaala u soo hooyey. Waana qabiilada u horreysay oo ahdiga nabiga ka baxday salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Nabigii iyagu wixii ka dhexeeya ballanta ah ee ahaa inay magaalada Madiina nabad ku joogaan, Waxay doonaanna ay dee wixii diintoodana Allahooda say rabay siday iyaga doonaan ay Rabbigood u caabudoon oo diintooda Yahuudda aanay haystaan, ganacsigooda iyo xoolahoodana magaaladu ugu nabadgalo, iyagana axad muslim ah ay ku xadgudbin, dad magaalada jooga noqdeena iyo kuwa magaalada soo galay noqdeenaba, cadowna nabiga ay u soo kaalmaynin, magaaladana lisla difaaco. Ballantii nuuca ahayd ee nabigu la galay ayay ka baxeen. Arrinkaana waxayba ka caddahay oo tusayso nabiga markuu ka soo laabtay duulaankii Beder ayuu nimankan kulmiyey reer Banu Qaynuqaac, maadaama nimankii ugu awoodda raneeyo ugu muruqyada kuusnaa nimankan yahuudeed ayay ahaayeen, ugana dhaqaalaha badnaa, magac ahaanna ugu sarreeyey bay ahaayeen nimankani. Kadib nabigu markuu ka soo laabtay ayuu nabiga kulmiyey oo wuxuu ku ururiyey oo iskugu yeero uu ku jamciyey suuqoodii loo ay nimankan reer Banu Qaynuqaac suuqoodii ayuu nabiga ku jamciyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kadibna nabigu wuu waaniyeyo, wuu wacdiyey nabiga, bal wuxuu ku yidhi yahuud kulankeedii yani aslimuu, hogaansama, alle iisu dhiibo, qabla an yusiibakum mithla maa asaaba Qurayshan, intayna idin gaarin ama intayna idinku dhicin Quraysh waxa ku dhacay ee ciqaabta alle ku dhacay, intay idinku dhicin ka hore alle iisu dhiibo oo hogaansamo oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisa soo raaco. Kadibna way kibreen oo waysan taageen, waxay yidhahdeen: yaa Muxamed, laa yagurannaka binafsika, naftaadu yayna ku kedinin, kibir yuusan ku qaadin, waxba sanka ha taagin, innaka qatalta nafaran min Quraysh, adigoo Beder waxaad kula dagaalantay uun koox yaro Quraysh ahoo laa yacrifuuna alqitaala, dagaalna waxbaba ka garan, nimanan dagaal aqaaninoo aqoon iyo garaad iyo caqli badanba aan lahayn bad adugu halkaa ku bursatood ku jibisayoo halka aad ku laysay, bay yidhaahdeen. Arrinkaa marka ha isu tusin nin awood leh inaad tahay oo innaga naga awood badan. Nabigay ku dhaga hadlayaan salawaatullaahi wasalaamu calayh, ay warkiisa diidayaan. Marka waxay ku yidhaahdeen: adigoo carab baad la dagaalantay oo nimanka reer Quraysheed ah dagaalna waxba ka garanaynin, innaka low qaataltana lacarafta anna naxnu nnaas. Waxay yidhahdeen: innaga haddaad nala dagaalami lahayd ama innaga haddaad nala dagaalantid sooma, ama dagaalka dhacayba haddaan innaguba ahaan lahayn nimanka fooda ku daray, waxaad ogaan lahayd dad annagu nuuca aan nahay, dadka aan inagu nahay markaasna ogaan lahayd. Yacni way isfaanayaan, way isfaaninayaan. Waxay kaloo ku yarahdeen nabiga: adigana weligaab lamaadan dagaalamin dad innaga nala mida, innagu rag birta calaanjiyeen soo laabanine meeshii galan ay galan tahay ayaanu nahay, bay leeyihiin. Mogtahay waanada nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayh iyo wacdiga nabigoo dhanba dhagahay ka furaysteenoo way iskaga jeesteen. Arrinkaabaa sababay bay la yidhaahdaa. Sabab kalena waa la sheega oo dagaalkaa sababtay. Waxaa la tilmaamaa gabar muslimad ah nimankan suuqoodii inay soo qabatay iyadoo dahab iyo inay ka soo adeegata rabto. Goortii halka imaadee gabadha dukaan hortii ay fadhiisatay nin dahabla ah, iyadoo halka fadhido ayaa mid mujrimiintii yahuudeed ka mid ah intuu gabadha iyadoon iska jiraynoonan ogeyn gadaal ugu imaaday ayuu maradeedii darafteeda darafta kore uu kaga xiray, isagoo doonaya markay istaagaysa inay cawradeeda faydanto oo uu ku jeesjeeso, isagoo doonaya. Marka caqada marka tarafa thawbat, yani thawbi imra'atin muslima, gabar muslimad ah maraday xirneed darafteeda ayuu soo qabto, halkaa kore ayuu ku xiray oo suuq Bani Qaynuqaacna gabadha markeeda ay dhex joogto. Gabadha marka falamaa qaamat inkashafat cawrata, yani gabadha markay istaagtayba cawradeeda baa faydantay. Fa akhada alyahuudu, nimankii yahuudeed marka waxay gudageleen yadxakuuna calayha, gabadhii inay ku quslayaan oo ayde maxaa la dhihi jiray ayba ku rayraynayaan gabadha dhibka ku dhacay iyo cawradeeda faydantay. Axad muslimiinta ka mid ama muslimiintii saxaabada nin ka mid a halkii joogay baa xanaaqay oo qiiro qaaday. Kadib baa wuxuu weeraray ninkii dukaanka iska lahaa ee gabadha dhibkan u geystay, halka ayuu ninkii ku dilay. Goortii ninka u dilayba iyagiina ninkiiba intay weerareen saxaabiga ahaa ee muslimka iyagana halkaa ku dileen. Arrintaabaa sababta baa la yiraahdaa marka inuu nabiga weeraro salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Arrinkan waxay caddayn u tahay ballanta ka bixitaankeedu inay heshiis ku yihiin, waayo ninkaani gardarrada geystay gacantay qaban lahaayeen marka koobaad kuma ay qusleen, amaba qofka muslimka ah ee isagii xadgudubka geystay dilay bay ka dacwoon lahaayeenoo nabiga ay u geyn lahaayeenoo dhibkan baa nagu dhacay bay dhihi lahaayeen. Marka qusulkoodii hore ifalkii dambe ay geysteen oo ina la dilo saxaabiga ah.
Intaba waxay caddaynaysaa marka nimankani inay ku ahaayeen heshiis ballanta laga baxo, oo waayo way u aamuseen inta kale odayaasha ahaa inta la joogtin wayba ku taageerano, qusal bahiiluu galaaye gacanqaad bayba ku dareeno, waa iyagaa saxaabiga dilay. Arrinkaa markuu dhacay ay dhibkan geysteen ayuu nabiga weeraray salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Raggaa waxaana lagu qiyaasaa ilaa 700 oo dee muqaatil inay ahayn, se 700 oo hubqaad ah inay ka koobnaayeen tiradooda. Nabiga salawatullahi wasalaamu calayh go'doomintooda ayuu u baxay magaalada Madiina. Nabigu wuxuu ku dimariyey salawaatullaahi wasalaamu calayh saxaabi la yidhahdo Bashiir ibn Cabdilmundir. Nabigu markuu u hareereeyey geesaho dhan ayuu ka degay, 15 maalmood ayuu nabiga dul deganaa, wax ka baxayna ay jirin, wax u soo galayana ay jirin. Bismillah. Waxaan la tilmaamaa nabiga inuu baxay salawaatullahi wasalaamu calayh, nimankan weerarkoodana uu u baxay nabiga salawatullahi wasalaamu calayh bisha Shawaal dhexbartamaheeda, bartankeeda inuu nabiga baxay salawatullahi wasalaamu calayh. Xisaarkana nabigu wuu ku hayay ilaa bilashadu bisha Dilqicda laga gaaro, bilashada bisha Dilqicda ilaa laga gaaro. 15 maalmood markuu nabiga dul deganaa ayuu Ilaahay subxana wa taala marka quluubtooda wuxuu ku tuuray alrucba waalkhawf, cabsi iyo argagax ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiyada kaga tuuray. Inta ayadana nabiga marka magaalada wuxuu ugu tagay saxaabigan wanaza. Marka waxay isu dhiibeen intaa kadibna way isdhiibeen, yani sallamuu anfusahum, intaa kadibna naftoodii bay dhiibeen oo way cabseen. Ilaahay baa rucbi ku riday xisaarka dheer nabiga markuu dul saaray. Waxayna isku dhiibeen oo ballantooda ahayd raggii kaleoo ka odayaasha ahayn ay ugu soo ergegeysteen ina yani waa munaafiqiinta inay rag badan ooba ka odayayn doonaan arki doonee, xoolahooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda intaba in loo daayo, macne nuuca ah bay isku soo dhiibeen. Nabigana salawatullahi wasalam wuxuu amray ina garbaduub loo wada xiro nimankan. Nabigu wuxuu doonayay salawatullahi wasalaamu calayh inuu dagalka ka wada ridoo laayo ayuu nabiga doonayey salawaatullaahi wasalaamu calayh. Laakiin nimankan waxaa ka ergageeyey oo ka odin noqday oo islaamnimo beena afka baarkiisa sheeganayay munaafiqi weynay la odhan jiray Cabdullaahi bnu Ubay bin Salool. Ninka isaga maadaamay xaliif la ahaayeen qolada uu ninka isagaa ka soo jooda, ninka marka nabiga ka ergageeyey. Shafaacada Cabdullaahi uu nabiga kaga geyna waxay ahayd an taxqina dimaa'ahum, dhiigooda inuu nabiga daayo iyo uusan dilin uusan daadinin, wa ana lahum amwaalahum, xoolahoodana nabigu uu u daayo, wa calayhim aljalaa, waajibna iyaga ku tahay inay guuraanoo magaalada Madiina ay ka guuraan. Marka oo fajala marka waa la raray magaalada Madiina, waa laga raray, waxayna qabteen halka iyo meel la yidhahda Adricaat ayayna qabteen. Wax badanna ma ay joogin, muddo kooban markay joogin Ilaahay baa xanuun ku sallidayo, intoodii badan way la'deen. Marka munaafiqan Cabdullahi ibn Ubay ibn Salool kufriga sidaan buu hoos kagala shaqayn jiray weligiiba. Bal waxaa ka mid a waxyaabihii uu yidhi oo uu nabiga ku yidhi: nimanka haddii aad layso, nabiga Ilaahayow, nakhsha an tusiibana daa'ira, waxaanu ka baqaynaa balaayada teeda waraagtan ay nagu dhacdo biri, innagana dee dhib badan uu nagu dhaco, ama ayba nagu soo duulaan oo ina qabsadaanba iyagu, amaba nagala tala nagala tabaroonaado, adi balaayada noocay noqotoba oo maciin iyo meelda madaxa lala aado ama meel lagu cararaba aan weyno. Nimanka marka ehel bay noo yihiin dhinacna wadee islaamnimadu iyo iimaanka iyo Nebi Maxamed kuma qanacsano, waa munaafiq. Marka yani waxa weeyaan Alla subxana siduu ku tilmaamay: laa haaulaa walaa ilaa haaulaa, xagga iyo xagga intaba waa laba xagoodis, waa nin laba godla weeye. Marka isaga ayaa sidaa yidhi, wuxuu ku yidhi nabiga: nakhsha an tusiibana daa'ira. Marka wuxuu gudogala marka yulixu cala annabiy fi an yaqbal, inuu nabiga ku celcelinayo inuu ka aqbalo shafaacadiisu. Markii dambena nabigu ka aqbalayo, nabigu wuxuu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh: hum lak, adiga ayaa iska leh. Laakiin waxa weeye nabiga wuxuu amray inay guuraanoo nabigu ay Madiino dhamme ka guuraan. Nabigu waxaa kale uu ku yidhi: inagu iyo iyagu jiris darisba ma noqon karno, meel ma wada degnaan karno. Kadibna way baxeen. Raaritaankoodana nabigu wuxuu oday kaga dhigay saxaabiga la odhan jiray Cubaadat ibnu Saamitin. Xoolihii ay ka tageenna inuu soo jamciyo qaniimadii waxaa oday lagaga dhigay saxaabigii Maxamed ibnu Maslama ayuu nabiga oday kaga dhigay. Dagaalka marka nimanka lagu qaadayna dagaal nuuca ayuu ahaa, sababtiisana waxay ahayd ballanta ay iyaga ka baxeen. Wanaqada Banuu Qaynuqaacin, nimanka reer Banuu Qaynuqaac waxay buriyeen alcahda, ballanto, wahum iyagoo axadu tawaa'if alyahuudi, yahuud tawaa'ifta yahuudeed midood wey, bilmadiinati Magaalada Madiina deganayd. Wa kaanuu waxay ahayn tujaara, niman ganacsata ah bay ahayeen, iyo wasaaqatan, niman dahabka sameeyo dhalaalintiisa iyo hagaajintiisu iyo waxyaabaha laisku qurxiya ka samayntiisu aad u garanayo. Wa kaanuu waxayna ahaayeen naxwa 700 muqaatil, 700 oo hubqaada ama 700 oo dagaalyahan bay gaarayeen. Fakharaja nabiyu, nabigana wuu baxay salawatullahi wasalaamu caleyh, min muntasifi shawaal, bisha Shawaal dhexbartamada ayuu nabiga baxay, lixisaarihim, go'doomintooda ayuu nabiga u baxay. Xisaarkana nabigu ku ilaa laga gaaray hilaal bisha Dilqicda, ilaa ay ka dhalato. Ilaahayna qalbiyadu ayuu marka kaga tuuray cabsi. Wastakhlafa cala almadiina, magaalada Madiina nabigu wuxuu ku dimiriyey Bashiir ibni Cabdilmundir. Faxasarahum, nabigu wuu go'doomiyey 15 leyla, 15 maalmood habeen aan 15 habeenii maalmoodii ayuu nabiga marka halkaa go'doon ku hayo, geesaha uu ka degay, wuxuu soo gelayna ay jireen. Wanazaluu, ay waxaa weeyaan sallamuu anfusahum, naftooda ayay dhiibeen oo wanazaluu marka way u dageen bacda hada alxisaar, yacni go'doomintan dhererka badan kadib, calaa xukmihi, nabiga xukumkiisa ay u dageen oo nabiga ay isu dhiibeen salawaatu ullahi wasalaamu calayh, calaa ana lahum amwaalahum wanisaa'ahum. Waxaa kaloo ba arrinta ay ku deen ka mid ahayd xoolahooda iyo dumarkooda iyo caruurtooda ina loo daynayo. Oo fashafaca, waxaa ka ergegayo ka oday noqday fiihim iyaga dhexdooda Cabdullahi bn Ubay bnu Salool, liannahum iyagu kaanuu waxay xulafaa Khasraj, Khasraj ay xulafa bahwadaan ay la ahaayeen. Wa huwa isaguna munaafiqaani waa sayidu Khasrajin, Khasraj odigoodii weeye. Oo fashafacahu, markuu ka ergegeeyey fiihim, fashafacahu fiihim, nabigana salawatullahi wasalam wuu kaga ergegeeyey ninka, nabiguna uu ka aqbalay bacdamaa alaxa, markuu celceli. Fashafacahu, wuu ka ergegeeyey fiihim iyaga dhexdooda oo nabigana uu ka erga aqbalay ergadii uu ka geeyey odaynimadii ugaasnimadu, bacdamaa alaxa, markuu ku celceliyey calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahi. Wa kaanuu waxayna ahaayeen fii طarafi almadiina, magaalada Madiina qaybteeda kore. Fashafacahu, yacni ninkaa markuu ka ergegeeyeyna nabiga ergada buu ka aqbalay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Faslun, wuxuu fasl u yahay qatlu Kacb bn Alashraf, Kacb bn Ashraf dilkiisii, gaalka dilkiisii ayuu kana uu fasal yahay. Waama Kacb bn Ashrafin alyahuudiy, ninka la yar Kacb bn Ashraf alyahuudi, fainahu kaana, isagu wuxuu ahaa rajulan inu min Atayi, qolada reer Tayi ah. Wa kaanat umu, hooyadii waxay ahayd Bani Nadiir, nimanka reer Bani Nadiir. Wa kaana wuxuu ahaa yu'dii mid dhabo rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, waalmu'miniina, mu'miniinta, wayushabibu, mid tilmaamo oo ku tilmaamo oo ku sifeeya ayuu ahay fii ashcaarihi, gabayadiisu, binisaa'i lmu'miniin, hablaha ama gabdhaha mu'minaadka ah ayuu gabayadiisu ku sifayn jiray oo ku tilmaami jiray, gabaye jacayl wax sidaa oo kaleeta. Wadahaba, wuu baxay oo wuu qabtay bacda waqcati Badar, dagaalkii Badar dabadii ama kadib, ilaa Makata ayuu ninkaa qabtay. Wa alaba, wuxuu ku kiciyey calaa rasuulillaahi, rasuulka Ilaahay, wa cala almuslimiina, muslimiinta ayuu ku kiciyey, gaalada Qurayshadu ku sukiciy ku tirtirsiyey inay weeraraan. Oo fanadaba rasuulullahi, rasuulkuna wuxuu ku kiciyey oo ugu yeeray almuslimiina, muslimiinta, ilaa qatlihi, ninkaa dilkiisa. Oo faqaala, nabiga wuxuu yidhi: man likacb bn Ashraf? War Kacb bn Ashraf yaa iska leh, yuu u ahaaday, yaa naga qaban? Fainahu, sababtii loo dilaa marka waatan, fainahu isagu qad aada Allah, Ilaahay iyo qad aada Allaha warasuulah, alla iyo rasuulka ayuu ninkaa dhibay, yaa ninkaa iga qabanaya meel soo saaray. Fantadaba, ninkaa marka waxaa u istaagay rijaalun, rag oo min alansaari, Ansaar ah, uma min Alawsi, Aws ka ahaaday. Ninkaa marka Kacb bin Ashraf alyahuudi isagu qabiil ahaan ama nasab ahaan nin Caraba wey oo min Bani Nabhaan ah, waana jilib ka mid ah jilibyada nimanka reer Tayi la yaraahdo. Aabbihiina wakhtigii jaahiliga ayuu dhiig galayoo qof ayuu dilay, kadibna uu soo cararayoo magaalada Madiina ayuu soo galay isagoo baxsada. Wuxuu bahwadaag la noqday nimanka reer Banu Nadiir, nimanka reer Bani Nadiir ayuu bahwadaag ninka isaga marka la noqday oo uu la degay. Kadibna dhexdooda ayuu magac ku yeeshay. Waxay u guuriyeen gabar uu dhalay ninkii la oran jiray Xuqayq, gabar uu dhalay oo Cuqayle la yiraahdo ayay u guuriyeen. Waxayna u dhashay Kacb bn Ashraf kan ayay u dhashay. Kacb bn Ashraf marka wuxuu ahaa nin xagga muuqaalkana aad u qurux badan, taajir ah, aftahan ah, magacii muuq intaba leh, gabayaa oo ahna wuu ahaa. Sidaa daraaddeed waa munaafiqnimadeedii iyo gaalnimadii Yahuudda ku jirtay ee dhaqankoodii. Dagaalkii Badar markuu dhacay ay muslimiinta guulaysteen, guusha ayuu aqbali waayey. Arrinkaabaa aad iyo Aad u dhibay arrinka ayaa aad iyo aad u dhibay oo uu ka carooday. Kadibna uu safray oo Maka ayuu qabtay si uu ugu tacsiyeeyo nimankaa dee ay diinta wadaagaan, alkufru calaa millatin waaxida, dabcaabudka iyo kan yahuudiga uun isku diin, markii islaamnimada lasoo gaaro hal dhinac bay wada marayaani. Sidaa darad si uu iyaga ugu tacsiyeeyo ugana kiciyo nabiga iyo asxaabtiisa salawaatullahi wasalaamu calayh. Halkaa markuu tagay baa Abu Sufyaan oo gaal ah baa weydiiyey oo wuxuu ku yidhi: Kacb bnu Ashrafow, alla baan kugu dhaaray, adiinuna axabu ila Allahi am diinu Muxamadin? Alla agtii ma diinta annagii diinta Nebi Maxamed tee alla agtii laga jecel yahay? Yacni ma diinta annagu oo Ilaahay khayrkii la caabudo, sanamyo la caabudo, miyaa alla agtii laga jecel yahay mise diinta Nebi Maxamed iyo asxaabta isaga la joogto? Kadibna wuxuu ku yidhi: wa ayunaa ahdaa ilaa rabbik, yaana Alla subxana wa taala waddadiisa hayo hanuunsan, bal noo sheeg. Wa aqraba ila alxaqi, xaqana yaa u dhow, runta noo sheeguu ku yidhi. Kadibna wuxuu yidhi gaalkaay: antum ahdaa minhum sabiila, idinka ayaa wadda ahaan ka toosan, yani wadda ahaan yaa toosan uu yidhi, magta Alla ku xeraane, idinka ayaa ka toosan uu yidhi gaalada ah. Kadibna Rabbi wuxuu ku soo dejiyey: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yu'minuuna biljabti waltaaguut wayaquuluuna liladiina kafaruu haulaai ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Rabbi markuu ka soo sheekeeyey qolada kutubta la siiyey ee Ilaahay subxana wa taala waxyiga uu ku soo dejiyey, kadibna Rabbi ku gaaloobay, ayuu Rabbi hadalkiisi u soo waday. Waxaa lagu soo gabagabeeyey inay odhanayaan kuwii gaaloobay baa ka toosan addoommaha Alle iisu dhiibay oo nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala raacay. Goortuu dagaal marka dhibka faraha badani, tirtirsiintani, gaala kicintan uu ka soo labto, magaalada imaaday Madiina, wuxuu gudagalay inuu abyaad tiriyo, gabi inuu tiriyo ku xadgudba muslimiintu, nabiga meel lagu dhaco, gabdhaha muslimiinta uu gabayadiisa ku tilmaamo, weliba gabayaal jaceyl iyo waxyaaba saa yani ku saabsan inuu tiriyo, oo hablihii muslimaadka ay gabdhihii muslimiinta inuu ku tilmaamo ayuu gudagalay. Kadibna nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh dhiiggiisa ayuu hadur ka dhigay, wuu hadriyey nabiga dhiiggiisa oo wax aanan waxba ka jirin ayuu nabiga ka soo qaaday salawaatullahi wasalaamu calayh. Nabigan wuxuu ku yidhi saxaabadu: war Kacab bnul Ashrafin alyahuudiy ninka ayuu u ahaaday, ninka ayaa iga soo qaban. Intaa nabiga markuu yidhi wuu cileeyey sababta loo dilaya, sababtoo ah waxaa weeye gaalo badanaa meesha joogtay, nabiga ma dhihin dhammaan ha la dila. Sababta isaga loo dilaya waxaa weeye kufrigiisa waxa u dheeraad ahaa dhibka uu ku hayo Ilaahay iyo rasuulkiisa, oo xukumku Alla cileeya waxa leeyahay: fainahu qad aada Allaha warasuulah, Alla iyo rasuulkiisa ayuu dhibay. Yahuudda kale marka kufriga waxa u dheeraa dhib aad u fara badan ku hayay Ilaaha subxana watacaala iyo rasuulkiisa uu ku hayay. Axad kasta oo Nebi Maxamed ka agbaxo ama Nebi Maxamed wax ka sheegana xukumkiisa waa in la dilo. Xaq uma leh adduunka inuu bariis ka sii cuno. Haddii uu mar hore muslim ahaa oo nabiga wax ka sheegana wuu gaaloobayaa oo waa in la dilo. Haddii uu gaal ahaa ee isagoo gaala Nebi Maxamed wax ka sheego, kadibna diinta uu ku soo laabto oo u muslima, yani uu dib usoo laabto oo soo muslima, haddana waa in la dilo laba jeeraba, liannu xaqa Nebi Maxamed axad cafin kara ma jiro. Towbadiisu iyo islaamnimadiisu isagay anfacaysaa, laakiin xadkani waa in laga oofiyo, waa in la dilaa, waa in la dilaa. Bal raggi dumar ma laha, axad kasta oo Nebi Maxamed caayo waa in la dilaa. Waxaad ogsoon tihiin gaba islaantii nabiga caayi jirtay ee afgaari jirtay ee uu saxaabiga u dilay iyadoo caruurteeda haysato, intuu u qaatay seefta halkaa feera intuu ku saaro barka kale ka riday, nabiga dhiiggeeda hadar ayuu ka dhigo. Nabigu wuxuu ku yidhi, yani ashhiduu, saxaabadu ku yidhi: ishhaduu, waxaad ka marag noqotaan anna damaha hadar, yani dhiiggeeda inuu yahay dhiig aanan liisweydiinan waxba ka jirin. Waxaa kaloo ogaan kartaani ninka la ohan jiray Aburaafic ee nabiga ka agbaxay salawatullahi wasalaamu caleyh, ee nabiga dhibi jiray, wax ka sheegi jiray, waa tii uu nabiga amrayna meel la soo saaro. Nimankan Khasrajiyiinta intay weerareen amin habeen ay u daateen ay soo dileen. Marka waqtiga nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh sida ayuu xukumka ahaa, ilaa qiyaama saacana waa sida. Axad kastoo Nabi Maxamed wax ka sheego waa in la dilaa, waa ina aanan loo ogolaanin inuu sii noolaada, waayo xaq uma lahaa inuu sii noolaado. Qof kastoo Nabi Maxamed wax ka sheegana dullinimo iyo nolol xun ayuu ku dambeeyaa. Wa ama Kacb bn Ashrafin alyahuudiy fainahu isaga kaana wuxuu ahaa rajulan min Tay, wa kaanat umu hooyadii waxay min Bani Nadiir, wa kaana wuxuu yu'dii mid dhiba rasuulullahi rasuulka ilahi walmu'miniin, wayushabibu mid tilmaamo uu ku sifeeyay ayuu ahaa fii ashcaarihi gabayadiisu binisaa'i lmu'miniin.
Gabdhaha mu'miniinta ah ayuu ku sifayn jiray oo ku tilmaami jiray. Wadahaba wuu qabtay bacda waqcati Badrin, Beder dhacdada Beder ama dagaalka Beder kadibna wuxuu u kicitimay ilaa Makata, Maka. Wa alaba Qurayshan, Quraysh ayuu ku kiciyey, calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi, wacala almu'miniina, mu'miniinta. Oo fanadaba nabiguna wuu ku fanadaba rasuuluna, rasuulka alle wuxuu ku kiciyey oo uu ku diray almuslimiina, muslimiinta, ilaa qatli ninkaa dilkiisu. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: man likacb bn alashraf, Kacb bn Alashraf yuu u ahaaday iskaleyaa soo dilayo, fainahu qad aada Allaha warasuulah, Ilaahay rasuulkiisa ayuu dhibay. Wain nakathuu aymaanahum bacdi cahdihim watacanuu fii diinikum faqaatiluu a'immata alkufri. Yacni odayaasha kufriga waxay ku noqdeen waxaa weeyaane alle iyo rasuulkiisa ay dhibayeen oy caynayaan bay ku noqdeen, a'immatu lkufri ayay ku noqdeen. Fantadaba waxaa u degdegay oo isla markiiba ajiibay rijaalun rag oo min alansaari ka mid ah, uma min alaws ka ahaaday, wahum raggaana Maxamed bn Maslamata weeye, wacabaad saxaabiga wacabaad ibni Bishrin ibni Waqsh, wa Abu Naa'ilata wasmuhu Silkaan baa layidhi ibni Salaamata ibni Waqshin. Wa kaana wuxuu ahaa Silkaan saxaabiga akhaa Kacb bn Alashraf, Kacb bn Alashraf walaalkii ayuu ahaa, min alradaacati xagga nuugmadu. Waalxaarith ibni Aws ibni Mucaad wa Abu Cabsin ibni Jabr, saxaabada ayaa qabtay. Wa adina, wuu u idmay, lahum iyagu sala allahu calayh an yaquuluu inay yidhaahdaan maa sha'uu waxay doonaan oo min kalaamin hadal ah oo yakhdacuunahu bihi, isaga ay ku dhakrayaan oy ku soo xerogelinayaan oy ku khayaanayaan. Walaysa inuusan ahaanin buu u sheegay calayhim dushooda fiihi hadalka ay nabiga wax kaga sheegeen oy ninkan ugu duur xulayaan junaaxun wax dembi ah. Oo fadahabuu way qabteen ilayhi ninka xaggii, wastanzaluuhu way ka soo degid dalbeen min utumihi taagagiisii qalcadayhiisa leylan habeen. Wataqadamuu ilayh way u soo hormareen bikalaamin hadal muuhimin shakigelinaya ama dhehgelinayo litacriidi u sarbeebid Abu banbixid birasuulilahi rasuulka alla wax laga sheego loo banbaxo. Oo fatma'anna wuu xasilay ilayhim iyaga xaggooda warkaa markuu ka maqlay. Falama stamkanuu minhu, markay makansadeen ee ay gacanta ku dhageen, qataluuhu way dileen, lacanahu Allah, lacnad Allaha ku dhacdee. Waja'uu way yimaadeen fii aakhiri lleyli, habeenka qaybtiisa dambe ee nabiga u imaan salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa kaanat waxay leylatan muqmara, habeen dayax loo iftiin bay ahayd. Fantahow waxay u soo dhammaadeen soo gaareen ilaa rasuulillahi rasuulka Ilaahay, wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo nabigu taagan uu dukanayo. Falama insarafa markuu salaada ka gadoomay dacaa lahum, nabigu uu u ducooyey. Wa kaana Alxaarith ibnu Awsin, Xaarith ibnu Aws saxaabigaas wuxuu ahaa qad jurixa in la dhaawacay bibacdi suyuufi asxaabihi, asxaabtiisa barkood seefahoodii inay ku dhaceen oy dhaawaceen. Oo fatafala calayhi sala allahu calayh, nabiga ayaa ku tufay isagoo dushiisu calaa jurxihi dhaawaca halkii seefta ka gaartay oo nabiga kaga tufayoo fabari'a min waqtihi, isla markaaba hore ayuu ka caafimaadayoo Ilaahay baa caafiyey. Uma asbaxa alyahuudu, yahuuddina way waagbariisteen. Uma intaa kadib asbaxa alyahuud, yahuudi baa waagbariistay, yatakalamuun iyagoo ka hadlayo fii qatli ninka dilkiisu. Oo faadina sala allahu calayh, nabigu wuxuu yidhi markii fii qatli alyahuudi, Yahuudda dilkooda. Intaa kadib marka nabiga salawaatullaahi wasalaamu calayhi wuxuu amray rag ninkaas soo dila ma la heli karaa. Saxaabada aan magacooda soo sheegnay baa ninkaas soo qabtay. Kadibna nabiga markay soo baxeen saxaabada waa soo sagootiyey, nabiga hore ayuu u soo raacay ilaa Baqiici Alqarqad uu nabiga ka soo gaarsiiyo. Kadib Maxamed bin Maslama wuxuu ku yidhi nabiga Ilaahay ow, ninka waa nin dakana qabo ee wax ma kaa sheegi karnaa si uu noo aamino oo ninkaa nooga soo dego? Nabiga wuxuu ku yidhi wax alla waxaad doontaan sheego, wax kastoo ninka ku soo qaban kartaan inaad iga sheegtaan way idiin bannaan tahay, wax dembi ah oo idinka soo gaaray lean waa xaqiisu, isaga ayaa marka cafin karo. Saas ayuu nabiga ku yidhi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Nabiga markaa sida ayuu ku yidhi, wuxuu ku yidhi hadal kasta oo ninkaad ku khayaanayso inaad ku soo qaban kartaan inaad tiraahdaan waa idiin bannaanya. Amin habeen bay soo qaabileen, waa nin dee dakana qabo oo cabsi dee meeluu nafta dhigala, qalcada dhaadheer ee difaacyo waaweyn dhexdood ayuu ku jiray. Halkiiba waxay ka dalbeen marka inuu ka soo dego uu soo qaabilo. Bal bacdu almu'arikhiin waxay tilmaamaan ninkaanay xagga walaalaha nuugmadu ku ahayeen in marka koobaad loo diray oo isaga uu u yeeray, isaga inuu u yeeray oo ka dalbay inuu soo dego. Waxaana kaloo saxaabada ku qaabileen hadal laga fahmayo u banbixid iyo wax ka sheegid iyo u duurxilid nabiga wax laga sheegaya salawaatullaahi wasalaamu calayh. Hadalkaana wuxuu ahaa inay ku yiraahdeen gaalkaa, war Kacabow, ninkaani Nabi Maxamed ay ka wadaan salawatullahi wasalaamu calayh, mar laba markuu saa nooga soo galay imaaditaankiisa balaayo bay noogama horreynin. Carab oo dhan baa halleeb nagu soo gantay, cadow kasta adduunka dhan baa cadow nagu noqdayoo carab oo dhan baa halleeb nagu soo gantay. Intaa waxaaba kasii dheerba xoolo keen ayuu ninkaa nagu dhibayoo waan faqrinay. Inta bay ku yaraadeen ninka waa nin dhib badanoo dhib fara badan ayuu nagu hayaa. Markaas wuxuu ku yidhi war arrinkan wuuba yaryahay, wax intaa ka badanna way idinku soo socdaan, dhib intaa ka daran. Bismillah. Wuxuu yidhi hadda waa bilaaw yaa isgaaray, waxa soo socdo ayaabaa ka daranba. Kadib waxay ku yidhahdeen marka niyow waxaan kugu nimaadnay een kuu soo qabannay maadaama aan faqrinay, waxbana aanan gacanta ku haynin, ninkana aan la joogna, meel aan kaga soo tegi karnana hadda aanan joogin, waanu iska sugaynaa intay arrintiisa dhinac ugu dhacayse, waxaadna amaahaysaa xoogaha dee maxaa la dhihi jiray raashinana amaahi tamar iyo waxyaabaha, isagana aan nooli uba uga dhigno, innagana aan ciyaalkii cidda u geysano. Kadib wuxuu ku yidhi waan idin siinayaa rahan keeno, rahan dhigo. Kadib ay ku yidhahdeen dee maxaad rabtaa rahan inaan kuugu dhigno? Wuxuu ku yidhi dumarkiina keeno. Fiiri edabdarradii kibirko, dumarkiina, hablihiina, xaasaskiinni, gabdhihiinni rahanka dhiga. Waxay ku yidhahdeen waxaas wax suurtagala maaha, dumarka lagama hadlo, adoo nin quruxdan qaba ah oo carab ninka ugu taajirsanaaya dee haweeney laguu keenayo agtaada roogi karto niyo u joogi karta ma jirto, innagana ceeb bay nagu tahay, wax kale sheeg. Kadib wuxuu ku yidhi caruurtii wiilashiina keena, marka wiilashiinu rahanu dhigo. Waxay ku yidhahdeen taana ceeb ay nagu tahay caay, berri wiilasha annaga waa lagu ceebayn, waxaa la odhanayaa suus timirayo wax intaa oo kaleeto oo heed ama maxaa la dhihi jira daqiiq ah, waa ninkii shalay rahanta looga dhigay wax la cunay cunnadu baana la leeyahay. Arrinkaa arrin aan samayn karna maahini, hubka annagaan kuu dhiibno kaabaan rahan kuu siinayna, ileen maskax bay ku wataan waxay doonayaan hubkii lagu deli lahay la soo galaan. Kadibna wuu aqbalay. Waxay tilmaamaan marka goorta uu soo degayay loo yeeray xaaskii uu qabaynay ku tiri kacaba uu ha degin, ha degin oo hadalka ha aqbalin, ha u degin ninkaa kuu yeeray. Wuxuu ku yidhi waxay yeeray waa walaalkay, waa walaalkay oo xagga nugmadan walaalaha ku hayn wax dhiba ma jiraan. Waxay ku tiri hadalka waa hadal u dhiig ka da'aya eh, warniyow amarmaa degin. Wuxuu yidhi ninka sharafta leh oo casiiska ah xataa halka lagu dilay haddii looga yeero waa inuu ajiibaa. Sidaa ayuu ku soo degay. Marka saxaabada goortuu u imaaday ee halkaa la wada sheekaystay ee hadalkan dheer u dhex maray ayuu ku yidhi Maxamed bin Maslama, warniyow catarka aad marsatay caraf badanaa, war xaggee laga keenay? Wax weligii la arkay ama la carfiyeyba ma ahan, war caraf badana. Kadib intuu faanay iscajabiyey wuxuu ku yidhi dumarku carabtu ti uu catarka wanaagsan inaan qaba sooma ogid. Kadib waraan ogahaye miyaan shumin karaaba madaxaada carafkaas, miyaan miya ogasho inaan ursado? Madaxuu usoo hortay wuxuu ku yidhi haa waan kuu ogolahay, ilaa waa nin inta la ammaanay kala badbatay, isaga dhan baa adduun kala joogo. Madax ayuu ka shumiyey oo ka ursaday mugta dan kaloo kaleeyahay saxaabigu. Xoogaa yar markii la wada socdayna kadib wuxuu ku yidhi nin yahow carafkii baaba madaxa igu dhuftayba, waabay qabtayba sida shaahi ama maxaa la dhihi jiray sida daroogadii, wubay isaaqaye, mar labaadii ogolaan baan aan ursado si aan maxaa la dhihi jiray aan carafka aan u carfiyo mar labaade, carafka ii ogolaaw aan madaxaada mar labaad ursaday. Goor labaadka ayuu u ogolaaday oo madaxa usoo leexiyey. Goortuu madaxa usoo leexiyey labada gacmood ka buuxiyey, si fiican u makaniyo oo u qabtay. Kadibna wuxuu ku yidhi saxaabadii duunakum, war cadowga Ilaahay dila. Goortaasay seefta ku boobeen. Waxay tilmaamaan markii inuu aad iyo aad u cabaaday, cabaad meel kastaba laga maqlay habeenka cadowga Ilaahay inuu aad u cabaaday. Kadibna way dileen. Inta la dilayay maadaama ay habeen tahay seefihii dhacayay saxaabada ileen waa habeeni moogtahay, seefihii saxaabada qaar ka mid a markay isdhaawacay oo saxaabagan la yidhaahdo Alxaarith ibna Aws baa asxaabtiisii ragga kale ee gaalkan la dilayay seefahoodii qaar ka mid ayaa gaarayoo saxaabiga dhaawac ayaa gaaray. Marka habeenkii qaybtiisa dambe nabiga soo qaabila, nebigoo dukanayo. Nabigu markuu salaamo noqsaday, nabigu wuxuu yidhi aflaxat ilwujuuh, awjuhdii way guulaysatay weeye, way liibaantay. Sida ayuu nabigu ku yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Saxaabiga dhaawaca ahaana nabigu ku tufay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Isla markiiba hore ayuu ka bogsooday oo halkii ayuu saxaabiga ku caafimaaday salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Nabigu markuu ku tufay kadibna nabigu wuxuu idmay nimankan yahuudeed inaan la laayo ayuu nabiga idmay salawaatullahi wasalaamu caleyh. Fantadaba waxa uu istaagay rijaalu min alansaar uma min alawsa, wahum iyagu Maxamed bin Maslamata wey wacabaad ibna Bishrin bin Waqshin saxaabiga wey, wa Abu Naa'ilata wasmuhu waxaa la Salkaan ibnu Salaamata ibn Waqshin baa la yaraada. Wa kaana wuxuu ahaa akhaa Kacbin, Kacb walaalkii, ibn alashraf min alradaacati xagga Iyo walxaaris bni Aws ibni Mucaad, saxaabada ayaa u istaagay, wa Abu Cabsi ibni Jabr. Waadina lahum, nabigu wuxuu u idmay, an yaquulu, inay yaraadaan, maa shaa, waxay doonaan, oo min kalaamin hadalo, yakhdacuuna bihi, ku ay ninka ku khayaanayaan. Ha odhanin marka maantana ninka nabigu wax ka sheegay saan u soo qabto, waa inaan nabiga wax ka sheego. Suurtagalku ma ahan. Intaad nabiga difaac leedahay ha gaaloobin, waayo iyaga nabigaa u idmay salawatullahi wasalaamu caleyh, adiga ayaa kuu idmay? Axad kuu idmay ma jiro. Nabi Maxamed waxba kama sheegi kartid. Waddo kasta ama ariiq kastood u mari kartood ku dili kartuunbaad ku dilaysaa. Nabi Maxamed kama agbixi kartid oo haddaad wax ka sheegto waad ku gaaloobaysaa, waayo xaqiisu isaga ayaa uun idmi karay. Iyagana nabiga ayaa u idmay salawatullahi wasalaamu caleyh, adigana dee axad kuu idmi karo oo maanta joogaba ma jiro. Walaysa calayhim, dushooda inayna ahayn nabigu u sheegay, fii hadalka dhexdiisa junaaxun dembi. Oo fadahabuu, way qabteen, ilayhi xaggiisu, wastanzaluu, way ka soo degi dalbeen, min utumihi, taagyadiisu, leylan habeen. Wataqadamuu ilayhi bikalaamin, hadal bayna ula hormareen, muuhimin, shaki gelina ama dheehgelinayo, litacriid u banbixid, birasuulihi, rasuulka alle loo banbaxo loo sarbeebo. Fatma'ana ilayhim, wuu xasilay. Falama istamkanuu, ninka markay makansadeen, minhu xaggiisa, qataluuhu, way dileen, lacanahu Allah. Wajaa'uu fii aakhiri leyl, habeenka qaybtiisa dambe ayayna nabiga soo gaareen salawatullahi wasalaamu calayh. Wakaanat layta almuqbara, habeen dee dayax libay ahayd oo ilaa rasuulillahi bay soo gaar. Fantahuu, marka waxay ku soo dhammaadeen say usan ilaa rasuulillahi, rasuulka ilaahi, wa huwa qaa'imun yusalli, isagoo nabigu uu taagan yahay uu dukanayo. Falama insarafa dacaa lahum, salaadda markuu ka gadoomayna nabigu wuu u ducooyey. Wa kaana Alxaarith ibna Awsin, wuxuu ahay saxaabiga, qad juraxa, inan la dhaawacay, bibacdi suyuufi asxaabih, asxaabtiisii barkood seefkood inay ku dhaceen uu dhaawac gaarayuu ahaa. Oo fatafala calayhi sala allahu calayh, nabigana saxaabiga uu ku tufay, calaa jurxi, dhaawaciisa, oo fabari'a min waqtihi, waqtigiisa ayuu horay ka caafimaaday. Uma asbaxa alyahuudu, baa waa beriistay, yatakalamuuna fii qatlih, dilkiisa iyagoo ka sheekaysanayo. Faadina, wuu idmay, sala allahu calayh, fii qatli alyahuudi ayuu nabiga idmay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Faslun ghaswatu Uxudin. Kadib wuxuu yidhi yashtamilu, wuxuu koobsan fasalkaani, calaa ghaswati Uxudin, duulaanka Uxud ayuu koobsan, mukhtasaran, isagoo eed loo soo gabay oo lasoo ururiyey. Wahiya iyadana dhacdada waqcatun dhacdo weeye. Wahiya iyadana duulaanka ama ghaswada waqcatun dhacdo weeye. Imtaxana Allahu, Ilaahay u jarribay oo u imtixaamay, fiiha dhexdeedu, cibaadahu, addoomihiisa, almu'miniina, muminiinta, cibaadahu almu'miniin alla uu jarribay weeye, oo wakhtabarahum, uu imtixaamay, uu jarribay, wamayaza, uu soocay, fiiha dhexdeeda uu Rabbi kala soocay, bayna almu'miniina, mu'miniinta isaga raacdee rumeeyey, iyo walmunaafiqiina, uurka gaalayaashu. Wadalika arrinkaana wuxuu ahaa ana Qurayshan, Quraysh, xiina qatala Allahu, alle markuu laayay, saraatuhum, odayaashoodii indheergaradkoodii, bibadrin, Badar alle markuu ku laayay oo cuquubadiisa Rabbi uu ku riday, oo usiibuu, marka lagu asiibay oo uu Rabbi ku asiibay ama ay asiibtay, bimusiibatin, dhib iyo maxaa la dhihi jiray musiiba, lam takun lahum, ayba u ahaanin iyagu, fii xisaabin, ku tirigeli xisaabi malaba ayna u hayn, yani arrin ayna ku tirigelinayna ku tashinayna markay ku dhacday. Ee wara'asa fiihim, iyagana wuu odi noqday, Abu Sufyaan ibni Xarbin wuu odi noqday, licadami wujuudi akaabirihim, odayaashooda la'ashada ay ladeen joogitaankooda ama jiritaankooda la'aantii sababteed uu odi noqday. Oo wajaa wuu yimaaday, kama dakaran saan soo tilmaanay, waa duulaankii Sawiiqi iyo hore usoo tilmaanay, ilaa atraafi almadiinati uu soo gaaray fii ghaswati Sawiiq, duulaanka saloolka. Walam yanal, uusan gaarin, maa fii nafsi, naftiisa wuxuu ku jiro inuu aarguto ah. Sharaca wuxuu gudagalay yujamicu, inuu uruurinayo, Qurayshan, Quraysh, wayu'allibu, uu ku kicinayo, calaa rasuulillahi, rasuulka ilahi, wacala almuslimiina, muslimiintu. Fajamaca, wuxuu kulmiyey, Qurayshan, Quraysh, min 3000, 3000. Fajamaca, wuxuu kulmiyey dheh, qariiban, wax ku dhow, min 3000, 3000 oo min Qurayshin, Quraysha, iyo walxulafaa, raggii baxwadaagahin, walaxaabiish, axaabiishtu. Wajaa'uu, way yimaadeen, binisaa'ihim, dumarkoodii, lianlaa yafiruu, sayna u cararin. Uma aqbala bihim, uma intaa kadibna aqbala, wuu soo qaabilay, bihim, ciidanka iyaga, naxwa almadiinati yuu la soo qaabilay. Fanazala, wuxuu degay, qariiban, meel u dhow, min jabali Uxudin, buurta Uxud, bimakaanin buu degay, yuqaalu lahu, la yiraahdo, Caynayn la yiraahdo. Wadalika kaana fii Shawaal ayuha min asanati athaalitha, sanadkii saddexaad ee hijriyadu. Halkaana sheekh wuxuu ku tilmaamay duulaanka la oran jiray ghaswatu Uxudin, oo sheekh wuxuu yidhi fasalkan wuxuu kulansanayaa, uu ka warramaya, uu qaada dhigayaa duulaankii Uxudo si uruursan anagu warramayno. Wuxuu yidhi waa duulaano Ilaahay subxaanahu watacaala dadka mu'miniinta uu jarrabay, uu imtixaamay, Rabbina uu kala soocay munaafiqiinta iyo mu'miniintu, Rabbi uu kala soocay. Arrinkan waxaa sabab u ahaa.
Ana Qurayshan, Quraysh, xiina waqtigii Ilaahay subxana wa tacaala uu laayay, uu meel saaray, Rabbi subxana wa taala cuquubadiisa uu ku riday odayaashoodii, laguna asiibay musiibo ayna islahayn wayba dhacaysa, iyaga marba ku xisaabtamin, unuu woodii noqday Abu Sufyaan ibni Xarbin weynta la wey odayaashooday le'deen daraaddeed. Kadibna uu ku soo duulay magaalada Madiina, laakiin dantiisa uusan gaarin wuxuu ururiyo, uu jamciyey nimanka Qurayshad ayuu jamciyey. Nabiga ayuu ku kiciyey saxaabadiisu, ciidan ku dhow ayuu jamciyey 3000 oo Quraysh iyo xulafadeeda iyo axaabiishtii iyo dumarkoodiina way soo kaxaysteen si ayna u cararin. Waxayna degeen meel u dhow Uxud ayay degeen, meel weliba magaceeda la yidhaahdo Caynayn ayay degeen. Shawaal sanadkii saddex dhexdiisu ayayna ahayd. Marka axaabiishtu waa jamcu axaabiish, yacni waana axaabiishu Quraysh. Arrinkan waxaa looga magacaabay iyagu qoladani Quraysha waxay kula heshiiyeen inay noqonayaan hal gacan ah oo maxaa la dhihi jiray iyagu ay garab istaagayaan oy aad iyo aad maxaa la dhihi jiray nafyi nololba ay ku garab taagan yihiin ayay kula ballameen habeenii maalinba, yacni intuu habeen jiro ama maalin ay jirto. Marka ballantaas waxay ka dhacday jabal ama buur ku taalo biasfali Maka, Maka hoosteedu oo meesha ku taallo ayay maxaa la dhihi jiray ayuu ka dhacay heshiiska. Marka waxaa la yidhaahdaa sidaa daraaddeeda booskii ama makaankii heshiiska uu ka dhacay ayaa looga magac daray, makaankii asaga ayaa looga magac daray. Marka waana ismu jabalin biasfali Maka, Maka hoosteeda ku yaal. Nimankan waxay nimankan Banulmustaliq, Banu Huun, Ibnu Khusayma iyo qabaa'ilo kaloo aad u fara badan ayay ahaayeen oo halkaa heshiis kula galay nimankan Quraysheed. Yashtamilu wuxuu kulansan marka calaa ghaswati Uxudin, duulaanka Uxud oo mukhtasaran urursan oo gaaban. Wahiya waqcatun waa dhacda imtaxana Allahu fiiha, Allah u jarribay u imtixaamay cibaadahu lmuminiin, addoomihiisa muminiinta, wakhtabarahum, Rabbi uu jarribay, wamayaza fiiha, Rabbi subxaana watacaala uu kala socay bayna almuminiina muminiinta iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta. Wadalika arrinkaana waxa weeye ana Qurayshan, Quraysh, xiina qatala Allahu, alla markuu laayay saraatuhum, madaxdoodii dheergarodkoodii, bibadrin, wausiibuu, Rabbi uu ku asiibay bimusiibatin, musiibay oo dhib, lam takun aanan ahayn lahum yow fi lxisaabi miday ku xisaabtamayeen oy filayeen. Wara'asa fiihim woodi noqday Abu Sufyaan ibni Xarbin licadami wujuudi akaabirihim, odayaashooda waaweynaa wayn la way sababteed ay le'deen. Oo wajaa'a uu yimaaday, kamaa dakarnaa saan tilmaanay, ilaa atraafi almadiinati, Madiina geesaheeda ama tarafkeeda, waa Curaydi, fii qaswati Sawiiq, duulaankii Saloolka. Walam yanal uusan gaarin maa fii nafsihi, naftiisa waxa ku sugan. Sharac wuxuu gudagalay yujamicu inuu ururinaayo Qurayshin, Quraysh, wayu'allibu inuu jamciyo inuu ku kicinayo calaa rasuulillahi, rasuulilah, wacala almuminiina muminiinta. Fajamaca wuxuu ururiyey wuu kulmiyey qariiban wax ku dhow min 3000, 3000 min Qurayshin iyo walxulafaa, qoladii bahwadaanka ahayn, iyo walaxaabiish, iyo qolada ballanta ku galay halkaa maxaa la dhihi jiray buurta ku taa buurta Maka hoosteeda ku taallo, waana jamcu xubshiyin. Wajaa'uu wayna imaadeen binisaa'ihim, dumarkoodii, lianlaa yafiruu, say u cararin. Uma aqbala bihim, inta ayuu la soo qabilay, naxwi almadiinati, magaalada Madiina. Wafanazala wuu degay qariiban min jabali Uxudin, meel u dhow, bimakaani yuqaalu lahu la yiraahda Caynayn. Caynaynkan marka waa buur halkaa ku taalo. Caynayn waxaa loogu bixin waxaa la yidhahdaa laba ilood oo biyo ah ayaa ka kaco, laba ilood oo biyo ayaa ka kaco, waana jabal ama buur aad iyo aad u yaro. Haddaba qofkii meesha tago wuu arki karo, weli way ku taallaa, weli way ku taallaa. Waana buurtii nabiga salawaatullahi wasalaamu calayh raggii shiishyahanka uu dushooda saaray, oo magaca hadda waa laga bedel. Hadda waxaa loo yaqaanaa, awal waxaa bijabal alcaynayn, bijabali Caynayn ayaa la oran jiray waagaa hore, bijabal Caynayn baa loo yaqaan liwujuudi caynay maa'in kaanata cinda, agtiisa waxaa ku yeelay laba ilood oo biyo ah baa ka burqan jiray. Kadibna waxaa looga magac diray Jabal Rumaat, lianno nabiga ayaa dul dhigay raggii rumaadda ah ilaa 50-ka ahaa ayuu nabiga saaray salawaatullahi wasalaamu calayh. Wadalika arrinkaana dhacda waxayd fi Shawaal min asanati athaalitha, sanadkii saddexaad. Wastashaara rasuulullahi, rasuulka Ilaahay wuxuu la shawray ou la faqay asxaabahu, asxaabtiisa, an yakhruju ilayhim, inuu dee gaaladu u baxo, am yamkuthu fi lmadiina, ama mise magaalada Madiina dhexdeeda inuu kusoo halkaa kula dagaalamo. Fabaadara waxaa degdegay jamaacatun, jamaaco, fabaadara waxaa degdegay jamaaca, jamaaco min fudalaa'i asaxaaba, saxaabada kuwooda fadligii dheeraadka lahaa ka mid ah ayaa nabiga u degdegay salawatullahi wasalaamu caleyh, oo miman ka mid ah saxaabada faata wuu dhaafay alkhuruuju bixitaan yowma Badrin, duulaanka Badar, Ila alishaarati, tilmaamid nabiga ay u ishaaraan, bilkhuruuji, bixitaan, ilayhim, gaalada xaggooda ugu baxo. Wa alaxuu calayhi, wayna ku celceliyeen, fii dalika, arrinka. Wa ashaara Cabdullahi bnu Ubay bnu Salool, munaafiqana nabigu wuxuu u tilmaamay bilmuqaami bilmadiina, magaalada Madiina nabigu inuu iska joogo, uu ku nagado halka uu gaalada ku sugo. Wa taabacahu calaa dalika, arrinkaana waxaa ku raacay ninka isaga bacdu saxaabati, saxaabada qaarkood. Oo fa alaxa ulaa'ika, qoladii hore ee bixitaanka doonaya waxay ku celceliyeen calaa rasuulillahi, rasuulka Ilaahay bay ku celceliyeen inuu baxo gaalada qaabilo. Fanahada, nabigu wuu hinqaday, wadakhala beytahu, ayuu galay, walabisa, nabigu wuxuuna xirtay laamatahu, dharkii dee dagaalku wuxuu nabiga xirtay, qalabkii dagaalku ayuu nabiga xirtay salawatullahi wasalam, dirici iyo hubkii dhan oo la qaadan lahaaba. Wakharaja calayhim, nabigu wuu ku soo baxay. Walxaal buu nabigu ku soo baxay qad inthana, uu laabtay ama uu daciifay, casmu bacdu ulaa'ika, raggii doonayay in la baxo barkood go'aankoodii iyo taladoodii dib u noqotay. Faqaaluu, waxay yidhaheen: yaa rasuul, rasuulka Ilaahiyow, in axbabta, haddii aad doonayso, an tamkutha, inaad nagaado, fi lmadiinati, magaalada Madiina iska joogta, in axbabta dheh, haddii aad jeclaatay nabiga Ilaahayow, an tamkutha, inaad nagaadi, fi lmadiinati, magaalada Madiina, fafcal, samey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi: maa yanbaqii, uma haboona, linabiyin, nebi, idaa labisa laamatahu, haddii uu xirto dharkii dagaalkii diraca, an yadaca, inuu dhigo, xataa yuqaatila, ilaa uu ka dagaalamo. Wa utiya, waxaa loola yimaaday sala allahu calayhi waalih birajulin, nin min Bani Najaar baa loola imaaday nabiga salawatullahi wasalaamu calayh. Fasalla calayhi, nabigu ku tukaday. Wadalika kaana, wuxuu ahaa yowma aljumcati, maalin jumca. Wastakhlafa, wuxuu ku dimariyay, cala almadiinati, magaalada Madiina, Cabdullahi bni Maktuum ayuu nabiga ku dimariyey salawaatullahi wasalaamu calayh. Intaa kadib nabiga salawatullahi wasalam saxaabadiisii uu la shawray, maadaama dee gaaladii ay soo socdeen, ay duulaan soo wadaan. Nabiga marka saxaabadu wuu la tashtay. Ra'yiga nabigu wuxuu ahaa inuusan bixin gaaladaa, uusan bannaanka ku qaabilin ee uu ku suga magaaladu. Goorta ay soo galaanna luuqyada magaalada iyo fooq guriyaasha korkooda loo karo oo gamta halkaa lagaga dhigo ayuu nabiga doonayay salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Saxaabadiisa marka nabigu wuu la shawray, washaawirhum fi lamri faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Saxaabadu marka laba bay u qaybsameen, oo nabigu wuxuu weydiiyey: magaaladan ku sugnaa nimanku mise waa ka hor tagnaa? Idan marka jamaacadeedu fara badan oo saxaabada kuwoodii fadliga badan, qiimaha badan ka mid ah, oona ka mid ah raggii waagii hore ay u suurtagelin inay ka qayb galaan ay u baxaan duulaankii Badar, baa nabiga waxay ku ilxaaxiyeen una ishaareen oy aad iyo aad ugu celceliyeen inuu baxo oo gaalada ka hor tago. Cabdullahi bin Salool iyo saxaabada qaarkoodna waxay u ishaareen inuu magaalada nabiga iska joogo ee uusan bixin nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi uusan bixin. Idan raggii doonaya in la baxa baa nabiga ku celceliyey inuu nabiga baxa salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabigu ka istaagay, gurigiisa ayuu galay, dharkiisa ayuu nabiga soo xirtay, weliba dharkii dagaalku. Wuxuu ku soo baxay marka raggii doonayay in la baxo ee nabiga ku ilxaaxinay oo qaarkood ra'yigooda hore ka noqday, is yidhi: war nabiga idinka ayaa, maxaa la dhihi jiray, arrinkan ku dirqiyey. Kadib maxaa ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, haddii aad jeceshahay ama aad jeclaatay inaad joogtid magaalada dhexdood ku dagaalantid, nabiga Ilaahayow sameey, ra'yiga annaga waxa weeyaan waan ka noqonnay, ra'yigaaga ayaa jiro iyo adiga taladaada. Nabi wuxuu yidhi: nabigu ma habboona marba haddii uu dharka dagaalka xirto inuu dhigo ilaa Ilaahay subxana wa taala xaq uu ka xukuma oo isagii gaalada Rabbi uu kala saaro. Isla markaa nabiga waxaa loola keenay nin dhintay, nimankan reer Bani Najaar oo Ansaari ah baa loo keenay. Nabigu ku tukaday salawatullahi wasalaamu caleyh. Magaalada Madiina nabigu wuxuu ku dimariyey Cabdullaahi ibnu Maktuum. ولذلك ابن حزم في جوامع السيرة wuxuu yidhaahdaa: واستعمل على المدينة ابن أم مكتوم للصلاة بمن بقي بالمدينة من المسلمين. Isagu waxaa loo dhiibay saxaabiga dadka mu'miniinta ee muslimiinta saxaabada magaalada ku hor inuu salaada ka bixiye, oday loogama dhigin magaaladu, sida ayuu yidhaahday. Wastashaara, wuu la shawray nabigu, wuu la faqay rasuulahi, rasuulka Ilaahay salawaatullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ka ra'yi dalbay asxaabahu, asxaabadiis, ayakhruju ilayhim, miyuu u baxaya gaaladu, am isma yamkuthu fi lmadiinati, yuu ku nagaadaya? Fabaadara jamaacatu min fudalaa'i asaxaaba, jamaaco ama rag aad u fara badan oo saxaabada kuwooda fadliga badnaa ka mid ayaa u degdegay, oo miman ka mid a faatahu alkhuruuju, bixitaanku u dhaaf, yowma Badrin, duulaanka Badar, ila alishaarati, uu tilmaamid nabiga loo tilmaamo ama ay nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ugu farfiqaan bilkhuruuji ilayhim, gaaladii inuu baxo. Ishaaradu waxay leeyihiin wax saa la yaraahdo, kadalika ra'yigana waa lagu idlaaqi karaa. Marka bilkhuruuji, bixitaan bay saxaabada nabiga u ishaareen oo u tilmaameen, ilayhim, gaalada loo baxa. Wa alaxuu calayh, wayna ku celceliyeen arrinka, fii daalika, arrinka bay ku celceliyeen, nabiga ay ka dalbeen. Wa ashaara Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool, nabigu wuxuu ka dalbay Ibnu Salool ninka la yaraahdo Cabdillahi bn Ubay bn Salool bilmuqaami, nagaasho, bilmadiinati lagu nagaado. Wataabacahu waxaa ku raacay calaa dalika arrinka bacdu saxaaba, saxaabada barkood. Faalaxa ulaa'ika, ragga iyo jamaacada fudala aad ku faraha badnayd, waxay ku celceliyeen calaa rasuuli, rasuulka Ilaahi bay arrinka ku celceliyeen. Oo fanahada, yani faalaxa way celceliyeen ulaa'ika kuwa calaa rasuuli, rasuulka Ilaahi, alkhuruuju ilayhim, gaalada in loo baxo la qaabilo. Fanahada, nabigu wuu hinqado, wuu istaagay. Wadakhala beyta, wayuu galay. Walabisa, wuxuu xirtay laamatahu, dharkiisa dagaalku. Wakharaja calayhim, wuu ku soo baxay. Walxaal buu nabiga soo baxay qad inthana uu laabtay casmu bacdu ulaa'ika, saxaabada qaarkood iyadoo ra'yigooda dib u noqday oo u daciifay ka noqdeen. Faqaaluu ya rasuul, in axbabta, haddii aad jeclaatay, an tamkuta, inaad nagaato, fi lmadiinati, fafcal, samey. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa yanbaqii, ma haboona, linabiyi, nabi uma haboona, idaa labisa laamatahu, dharkiisa haddii u xirto, an yadaca, inuu dhigo, xataa yuqaatila, ilaa uu ka dagaalamo. Wautiya calayhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, nabigu waxaa loo keenay birajulin, nin min bani Najaar, wafasalla calayhi, wuu ku tukaday. Wadalika anu muxuu yowma aljumcati, maalin jumca ah ayay ahayd. Wastakhlafa cala almadiina, wuxuu ku dib mariyey Ibnu Maktuum. Wakharaja, wuu baxay, sala allahu calayh, ilaa Uxudin ayuu u baxay, fii 1000, 1000 isoo ku dhex sugan, 1000 ciidana soo sito. Falamaa kaana nabigu markuu bibacdi ariiq, wadada barkeed, wadada dhexdeeda markuu nabiga ahaaday, bibacdi ariiq, wadada duulaanka lagu qaabilsanaa, wadada dhexdeeda markuu nabiga ah salawatullahi wasalaamu caleyh, inkhadala, wuxuu la socmay ama uu la siibmay ama uu la geesmaray Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool fii naxwi 300, 300 rag ku dhow ayuu ila lmadiinati, magaalada Madiina ula socmo la noqday. Fatabacahum, waxaa raacay Cabdullaahi baa raacay, ibna Caamir ibni Xaraam, waalidu Jaabir ayaa raacay, yuwabiqhum, isagoo haydaarinayo, dhaleecaynayo, wayaxuduhum, kuna boorinayo, cala arujuuci, laabasho, dagaalka in lagu laabto nabiga iyo saxaabadan laga garab bixin. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: low naclamu, haddii aan ognahay, low naclamu, haddii aan garanayno, annakum idinka tuqaatiluuna dagaalamaysaan, lam narjac, ma aanba noqoneen ee dagaal buu ma socotaani. Falamaa abow calayhi, ra'yiga markay ku diideen saxaabigii oo inay soo laabteen ay ku diideen, rajaca canhum, wuu ka soo noqday. Wasabahum, wuu nacay. Wastaqalla, markuu la gooni noqday, wuu la keli noqday, wuu la socmay rasuulahi, rasuulka Ilaahi, biman buu la gooni noqday ama uu la keli noqday baqiya haray macahu, maciiso, xataa nazila, nabiga ka dego, shicba Uxudin, togii Uxud ama gogolkii buurta Uxud agteeda ku yeelin, fi lcudwati alwaadi, togii ama deexdii dhexdeedu, geeskeedu, geeskeeda ayuu nabiga degay, deexdii ila aljabali, buurta gaaray, fi lcudwati alwaadi, waadigo ama togo dhexdiisa ayuu nabiga degay, geeskiisa ila aljabali, buurta gaarayay. Fajacala, wuu yeelay, dahrahu, dhabarkiisa, ila luxud ayuu nabiga xijiyey. Wanaha annaas, dadku wuxuu ka reebay, can alqitaali, dagaalka inay galaan oy bilaabaan, xataa ya'muruhum, ilaa uu nabiga ka amrayo. Falamaa asbaxa, markuu waagbarisani, tacaba'a, nabigu wuxuu diyaari sala allahu alay, tacaba'a, wuu diyaari calayhi asalaatu wasalaam, lilqitaali, dagaal ayuu saxaabada u diyaariyo, isagana u diyaar garoobay, fii asxaabi, asxaabtiisu. Wa kaana waxaa fiihim dhexdooda 50 faarisan, 50 fardaysan oo fardo saaran. Wastacmala, wuxuu kaga oday dhigay cala arumaati, ragga shiishyahanka ahaa. Wa kaanuu 50, 50 ayba ahaa. Wa kaanuu, waxayna ahayn, 50, 50 inuu shiishyahan ahay. Cabdullaahi ibnu Jubayr buu kaga odrigay Alawsi. Wa amara, wuu amray, huwa Cabdullaahi wa asxaabahu, asxaabtiisa, an laa yatagayaruu, inayna halkaa dhaafin makaan, an laa yatagayaruu, inayna dowrinin oy ka leexanin min makaanihim, booskooda. Wa an yaxfiduu, inay xifdiyaan, duhuura almuslimiina, muslimiinta dhabarkooda, an yu'tuu, in loogu imaaday, lianlaa yu'tuusan loogu imaadin, min qiblihim, iyaga xaggooda. Wadaahara, nabigu iskor saaro, uu iska dulmariyey, yowma idin, maalinta, bayna dircayni, laba cambuurbireed ama laba gaashaan ayuu nabiga xirtay salawatullahi wasalaamu caleyh. Nabiga marka wuu soo baxay, Uxud ayuu nabiga soo qabtay isagoo 1000 askari sito ayuu nabiga soo qabtay salawatullahi wasalaamu caleyh. Wadada barkeed markii dhexdeeda markii lasoo baxay oo dhexda lasoo socdo, wadada aanan weli lasoo gaarin halkii lagu dagaalamayey ee uu dagaalka ka dhici lahaa, ninkan munaafiq Cabdullaahi ee wuxuu la siibtay oo uu dib ula noqday rag lagu qiyaasay ilaa 300. Waxaa soo raacay oo soo dabagalay Jaabir aabihii baa soo dabagalay, isagoo haydaarinayo, aad iyo aad ugu qaylinayo, kuna boorinayo inay dagaalka u noqdaan. Kadib waxay ku yidhahdeen: haddaanan dagaal ognahay wanba dagaalami lahaynay, mana soo laabanayn. Ilaah baa qur-aanka ku tilmaamay, qur-aan kaga warramay: low naclamu qitaalan latabacnaakum, dagaal haddaanba ognay inaad gelaysaan waa idin raaci lahayn. Hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Nabiga Allah subxana wataala wuxuu yidhi isoo nabigiisa uu sheegayo, iyaga markayba sidaa leeyihiin, kufrigii gaalnimadu gaalnimaday buu dhow yihiino, waa niman gaalada xigo, ayuu nabiga yidhi, ayuu Alle yidhi salawatullahi wasalaamu calayh, isagoo nabigiisa uu sheegayo.
Markay saxaabigaa ka diideen marka hadalkiisina ay maqli weeyeen, ayuu iskaga soo laabtay aad iyo aad isagoo u caynayo. Nabiga inta soo hertay ayuu nabiga la gooni noqday salawaatullaahi wasalaamu caleyh, ilaa uu ka dego gogolkii buurta Uxud hoosteeda, shicibka toga halkaa ku yeeli, weliba midka ilaa buurta gaarsiisan ayuu nabiga degay. Nabigu wuxuu difaac ka dhigtay xagga dhabarko buurta in la yidhaahdo Uxud ayuu dhabarka iska mariyey. Saxaabadana wuxuu ku yidhi dagaal ha gelino ilaa aniga idinkayga idmayo oon idinka amrayo. Waaga markuu bare nabigu wuxuu diyaariyey saxaabadiisu dagaalka ayuu u diyaariyey, 50 nimo farda saaranna way ku jiraan oo farasa ku dagaalamayo. Wuxuu kaga oday dhigay raggii shiishyahanka ahaana, wuxuu kaga oday dhigay saxaabiga la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Jubayr al Awsi. 50 nin bayna ahaayeen. Nabigana wuxuu amray halkaa buurta la saaray dhaladeedu inay saarnaadaan oo halkaa ka soo tegin, makaankoodana ay doorinin, xataa haddii ay arkaan muslimiinta oo gaalada inta jibiyey sidaa dee dhabarka ugu garaacayo, amaba ay arkaan muslimiinta oo la jibiyey haada cunayso, halka inayna soo dhaafin ayuu amray nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Goorta rafooda la isdarayba gaalada way baqa carareenoo Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa jibiyey. Saxaabada markay arkeen gaalada iyo sii cararayo bay raggii iskhilaafeen, oo ragba waxay yidhahdeen war qaniimadan ka qayb galno oo oon dhinac ka ururino xoolaha, gaaladan aan dhabarka ka garaacno, gaal cararay dib uma soo laabanaye. Saxaabiga Cabdullahi wuxuu ku yidhi war jooga in yar mooyaane inta kale nabiga hadalkiisa way diideenoo way khilaafeenoo xoogaha dee maxaa la dhihi jiray inay dagaalka ka qayb galaan oo qaniimada jamciyaan ayay dooneen. Ilaahay subxaanahu watacaalana wuu kaga sheekeeyey Qur'aanku. Isla markiiba waxaa iyagana dhabarkooda joogayo halka ka ilaashanay Khaalid bin Waliid oo markiida gaal ah oo fardihii Quraysheedna madax u ah. Khaalid bin Waliid nin taatikada dagaalkana aad iyo aad u garanayo, markay ragga yaraadeen uu arkay ayuu fardaha ku qaaday, wuxuu seefta ku dhufta, wuxuu fardaha jiirsay ayuu ka dhigay. Muslimiintii oo gaalada sii bacsanayo baa laga soo galay dhabarko, meel ayna ka filanaynin ayna ka sugayninba cadow oo dhabarka rag bay ku halaynayeen, raggaasaa la soo jira ismaay lahayn ayay gaalada ka soo gashay. Muslimiintana sidaa ayay ku jabeen. Maalintaana nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh laba cambuur bireed ama laba bullet buruuf ayuu nabiga iska dulmariyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Wakharaja wuu baxay nabiga ilaa Uxudin fii 1000 kun ayuu la baxay. Falamaa kaana nabigu markuu bacdu dariiq wadada barkeed dhexdeedu markuu ahaaday, inkhadala, yani wadada socodka, inkhadala wuxuu la socmo uu la siibtay Cabdullahi ibn Abi ibn Salool, Cabdullahi ibn Ubay, fii naxwi 300, 300 oo nin ayuu la siibtay rag ku dhow, ila almadiinati la qabtay. Fatabacahum waxaa raacay Cabdullaahi baa raacay ibnu Camrin ibni Xaraam waalidu Jaabir baa raacay, yuwabiquhum isagoo eed eed u haydaarinayo, wayaxuduhum ku boorinayo cala arujuuci laabasho. Wafaqaaluu waxay yidhahen low naclamu haddii aan ogaan lahayn ama aan ognahay, low naclamu haddii aan inagu dee soo laabanaanba ognahay ama aan ogaan lahayn annagu, low naclamu haddii aan ogaan annakum tuqaatiluuna inaad dagaalamaysaan, lam narjic ma aanba noqonayn haddii aanba ogaan lahayn inaad dagaal galaysaan. Oo falamaa abow markay diideen calayhi ra'yigiisii iyo noqoshadii, rajaca canhum wuu ka soo laabtay, wasabahum wuu nacay. Wastaqalla rasuulullahi rasuulka alle wuxuu la keli noqday ama la gooni noqday la socmay biman dad buu la socmay baqiya macahu maciisa ku yara xataa nazala ilaa uu ka dego shicba Uxudin, Uxud togeedii, fii cudwati alwaadi togii geeskiisa ilaa uu ka degayo, ila aljabali buurta gaarayay, ilaa buurta ku xiriirsanaa. Fajacala wuxuu yeelay dahrahu nabiga dhabarkiisa ilaa Uxudin, Uxud ayuu yeelay, Uxud uu difaac ka dhigtay, xagga dhabarkiisa ka mariyey. Wanaha naas dadku wuxuu ka reebay fi lqitaali dagaal xataa yamuruu ilaa uu ka amro. Falama asbaxa nabigu markuu waabariistayni tacabba'a wuu diyaariyey salawaatullahi wasalaamu caleyh, wuu diyaar garoobay, wuu u habeeyey, tacabaa wuu u habeeyey sala allahu calayhi waalihi wasalam lilqitaali ayuu u habeeyey, wuu u diyaariyey fii asxaabi asxaabtiisa. Wa kaana waxaada fiihim dhexdooda 50 faarisan, 50 fardaysanoo farda saaran. Wastacmala cala arumaati nabigu waxaa kaloo uu kaga oday dhigay nimankii shiishyahanka ahaa. Wa kaanuu waxaynan 50 50. Cabdullahi ibni Jubayr ibni Awsin saxaabiga kaga oday dhigay. Wa amara wuxuu amruhu Cabdullahi wa asxaabuhu asxaabtiisana laa yuqayiruu inayna doorin inay bedelin min makaanihim booskooda halkii joogan ay joogaan, wa yaxfaduuna ay xifdiyaan duhuura almuslimiina muslimiinta dhabarkooda, an yu'tuu inaan looga imaado, yani lianlaa yu'tuu si aanan looga imaadin min qibalihim iyaga xaggooda. Wadaahara nabigu iska dul mariyey salawatullahi wasalaamu caleyh, wuu iska dul xirtay yowmaidin maalinta bayna dircayni laba diraac ayuu nabigu iska dul xirtay. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin.